Ujeeddada kormeerka wasiirka awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali uu ku sameeyey dhismaha cusub ee wasaaradda ayaa ah sidii uu u kuurgeli lahaa halka uu maraya dhismahan oo bishii Nofembar horaanteeda 2023 uu dhagax dhigay ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaa kormeerkiisa ku weheliyey wasiiru dowlaha wasaaradda iyo agaasimaha guud, iyadoo waxyaabaha xusida mudan ay tahay in madaxda wasaaradda oo kaashanaya madaxda qaranka ay markii ugu horreysay si isku tashi ay u dhiseen xarun u gaara wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, waxaana ku baxaya adduun ka badan $1 milyan. Maxamed Xaaji Ibraahim oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ayaa warbaahinta qaranka uga warramay marxaladda uu marayo dhismahan cusub.
Waxaana wasaaradda dhagaxdhigeedu ahaa 2023 bishii Nofembar. Maalinkaas markii ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalku noo dhagax dhigayo, waxaynu taagnayn meel qashin yaallo ku yaallaan oo dhul oo iska caadi ah diyaarin u baahanay ahayd. In dabaqii shanaad aad aragtaan birahan la taagayo, shubkii uu ka kici lahaa dabaqa afaraad oo dabaqa shanaad loo taagayo. Ilaahay ama hadle subxaanahu wa tacaala, hawl badan iyo shaqo badana laga soo qabtay, waana wax loo baahnaa, dalka u baahnaa, ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed u baahnaa bay ahayd. Fikraddeedii iyo soo jeedinteedii iyo isla qaadashadeeda madaxda qaranka ay qaateen in la dhiso xaruntan.
Dhismaha cusub ee wasaaradda awqaafta arrimaha diinta oo haatan maraya ilaa 5 biyaano ayaa ka kooban qaybo kala duwan, sida uu mar kale sharaxayo agaasimaha guud.
Waxay ka koobnaan doontaa hoostaana waxay noqon doontaa halka had buqcada aynu taaganahay waa maktabadii markaziga ahayd wasaaradda xarunteeda lahayd wey. Halkaas gacantayda midigta ah hadda bulkeetiga laga dhisaayo waa halkii kafeteriyada amase meeshii kijinka wasaaradda qaybta hoose noqonaya, kafeteriyada martida iyo shaqaalaha iyo cid allaale ciddii danaynaysa markaasay duruuf u qabta, baahi u qabta ay ka adeegin lahayd ay noqonaysaa insha Allahu. Saasaa loo qorsheeyey. Halkaas oo bulkeetiga la saaraayo darafka kale ah meel hool ah oo dadka ku sugo, wasaaradda adeegeeda dadka u baahan ay dadku ku sugi doonaan.
Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabadan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ay ku yeelanayso dhismo u gaar ah? Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere waa agaasimaha waaxda awqaafta iyo arrimaha diinta ee wasaaradda.
Wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta mahad celinow ku leeyahay in looga mahad celiyo shaqadan weyn oo jumhuuriyadda loo qabtay oo taariikhiga ah oo qarniyaalo la iska dhaxli doono, laakiin fikradeedu iyo waxqabadkeedu asaga uusan ka horraynin. Marka sidaa daraaddeeda waa taageersannahay, waana kula shaqayhaynaa, waana ku jecelnahay in arrintaas sidaa ay u socoto hawsha wasaaradda. Waa aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, maxaa yeelay waa islaamnimadii meeshii laga socodsiinaye, waa meeshii saldhigga u ahayd, waa meeshii la raba in laga baafiyo, waa meeshii la rabo in laga maamulo. Marka saas daraaddeeda inay miise khaasa ama derajo khaasa ama aragti khaasa ay yeelato wasaaraddan wax loo baahnay ayay aheeday.
Tani ayaa qaybka fulinta ballanqaad uu horey u sameeyey wasiir Mukhtaar Roobow Cali ee la xidhiirta dib u soo nooleynta xarumihii muhiimka u ah fidinta diinta.